Arsenal waxay ku jirtaa xaalad aan horay loo arag. Ma aha oo kaliya koox guulaysata, balse waa koox cabsi gelinaysa Yurub. Waxaan horay u aragnay Arsenal oo xakamaysa ciyaarta, laakiin hadda waa wax ka duwan. Waxay baratay sida ay u muujiso hal-abuurkeeda iyada oo aan lumin nidaamkeeda. Waxaan arki doonaa sida guuldaradii Manchester United ay u sababtay isbeddel weyn, sida Arteta uu u beddelay qaab ciyaareedka Arsenal, iyo sababta Arsenalsha cusub ay uga khatar badan tahay wixii horay loo arkay. Haddaba, aynu bilowno. Xilli hore, Arsenal waxay ku jirtay saddex kulan oo aan guul aysan ka gaarin Premier League, barbaro daal badan oo Liverpool ah, dhibco ay ku lumiyeen Nottingham Forest inkastoo Arsenal lahaansho sare ay lahayd, guuldaradii xanuunka badnayd ee Manchester United. Ciyaartu waxay ahayd mid la xakameeyey. Arsenal waxay lahaayeen lahaansho badan, difaac adag, iyo kubbadaha si habsami leh loo wareejiyo, laakiin goolasha muhiimka ah ayaa ka maqnaa, khalad kaliya ayaana lagu ciqaabay. Tani waxay dhalisay su'aal weyn: ma noqotay Arsenal mid aad u nabdoon, aadna loo saadaalin karo, taasoo ka hortagaysa hal-abuurkeeda weerarka? Guuldaradii Manchester United waxay saameyn maskaxeed ku yeelatay kooxda, sababtoo ah waxay dhaliyeen shaki ku saabsan kartidooda. Guuldaradan waxay dhaawacday kalsoonida kooxda. Farsamo ahaan, waxay muujisay in Arsenal aysan mar walba awoodin inay jebiso ciyaarta marka ay rabto. Arteta ma uusan baabi'in qaab dhismeedkii uu dhisay, wuxuu sameeyey dib u eegis xeeladaysan: sida loo ilaaliyo xakamaynta iyadoo la siinayo ciyaartoyda xorriyad, sida loo abuuro hal-abuur gudaha oo lahaansho sare leh, sida loo jabiyo difaaca iyadoo aan la lumin dheelitirka. Farsamooyinkan la hirgeliyey waxay ahaayeen: wareejinta kubbadaha oo degdeg badan, hore u socota halkii ay dib u dejin lahayd, helitaanka marinno toosan oo hore, kubbado hal taabasho ah oo dhex mara difaacyada halkii ay ku wareejin lahaayeen garab ilaa garab. Weeraradu hadda waxay ku dhammaynayaan darbado dhab ah, ma aha dib u dejin caadi ah. Waxay Arsenal ka gudubtay xakameyn adag oo la saadaalin karo, una gudubtay muujin ciyaareed oo firfircoon, halis badan oo aan la saadaalin karin. Kai Havertz, isku xirka khadka dhexe iyo weerarka, quuliyaha difaacyada, abuura boos ciyaartoyda kale isticmaalaan xitaa marka uusan kubadda hayn. Wuxuu joojiyaa khadadka muhiimka ah. Gabriel Jesus, dhaqdhaqaaqa lamaanaha Havertz, khalkhalgeliyaha difaacyada, kala firdhiya khadadka difaaca, ka dhigaya bartamaha iyo garbaha kuwo halis ah. Victor Gyökeres, helay adeeg nadiif ah oo degdeg ah, fursado badan oo bartamaha iyo sanduuqa ka yimaada. Martin Odegaard, helaya xorriyad hal-abuur dheeraad ah, waxay ka dhigtaa weerarka mid khatar badan laakiin aan la saadaalin karin. Martinelli, dhaqdhaqaaqa degdega ah oo garabka midig ah, jabiyay difaaca Leeds oo keenay goolkii saddexaad. Bukayo Saka oo ku dhaawacmay Training, Noni Madueke ayaa si xirfad leh u buuxiyay booskiisa garabka midig. Arteta wuxuu sameeyay beddel taatiko oo xeeladaysan. Martinelli ayaa garabka midig ka weeraraya gudaha si uu u jabiyo difaaca Leeds. Goolkii Gyökeres wuxuu muujinayaa dabacsanaan la xakameeyay iyo farsamo xalinta dhibaatooyinka ciyaarta dhexdeeda. Tirakoobka kulanka: Arsenal waxay abuurtay 2.39 fursado la filan karo, 14 darbadood, 8 oo bartilmaameed ah, 12 koorno iyo laba fursadood oo waaweyn, halka Leeds ay aad uga hooseeyeen fursadaha oo dhan. Tani waxay muujinaysaa in Arsenal aysan kaliya xakamayn, balse ciqaab dhab ah u geysato kooxaha ka soo horjeeda. Arsenal hadda waxay isticmaalaysaa rotation joogto ah. Garabyadu waxay gudaha u soo galaan goor hore, khadka dhexe mararka qaar ayuu ballac u baxaa, daafacyaduna waxay sameeyaan kala wareeg halkii ay si caadi ah u samayn lahaayeen overlap. Waxaa abuurmaya jahwareer boos. Difaacyadu waa inay go'aan qaataan halkii ay raaci lahaayeen qaab hore oo la sii qorsheeyay. Ciyaartoydu waxay ilaalinayaan aagagga, laakiin ma aha kuwo ku xayiran. Ma aha inaad fadhiisato oo difaac hoose dhigato. Arsenal waxay si istaraatiijiyad leh u abuuraan tiro ciyaartoy badan oo meel gaar ah, iyagoo sugaya in difaaca ka soo horjeeda uu khalad sameeyo, taasoo fursad gool dhalin ah u horseedaysa. Ma aha inaad sare u riixdo oo cadaadis geliso. Arsenal waxay si xeeladaysan uga gudbaan difaacyada, markaasna waxay si dhab ah uga faa'iidaystaan khaladaadka kooxda ka soo horjeeda. Marka ay isku beddesho weerarka iyo difaaca, ma aha inaad kaliya hal garab diiradda saarto. Arsenal waxay weerarka u beddeshaa si firfircoon. Mar garabka midig ayay ka weeraraan, mar bartamaha, mar garabka bidix, iyagoo la jaanqaadaya xaaladda ciyaarta, taasoo ka dhigaysa weerarkooda mid aan la saadaalin karin. Arsenal hadda waxay xaliyaan dhibaatooyinka taatiko ee ciyaarta dhexdeeda. Kooxdu waxay diyaar u tahay in ay jebiso difaaca ka hor inta aysan si fiican isku diyaarin. Horumarka Arsenal ma aha kacdoon ama fowdo, Waa horumar. Waxay ilaalinayaan aqoonsigii guusha ee lahaansho iyo xakameyn. Waxay kordhiyeen hal-abuurka iyo dabacsanaanta. Waxay awoodaan inay jebiyaan difaacyada mar kasta oo loo baahdo. Marka la soo koobo, Arsenal hadda waa koox ka jawaab celin karta xaalad kasta. Waxay jebin kartaa difaaca ka hor inta aysan habayn. Waxay ka dhigaysaa koox ka baqaysa ciyaartoyda kale. Waxay ka dhigaysaa heerkooda mid cabsi gelin leh. Arsenal ma aha oo kaliya kooxda ugu sarreysa horyaalka, waa heerka kooxo kale ay u baahan yihiin inay la socdaan oo ka baqaan. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar oo nagala qayb qaado safarkeena 10,000.
Waa wax halis ah waxa ka socda garoonka Emirates. Ma aha rajo, mana aha riyo, waa gaajo. Gaajo ay kooxdu ku doonayso hanashada horyaalka. 3 xilli ciyaareed oo ay ku dhammaysteen kaalinta labaad ayaa natiijadoodu noqotay in kooxda iyo tababare Mikel Arteta aysan hadda kadib ogolaan isku day. Kooxdan ma aha mid si caadi ah loo dhisay, waa koox la hubeeyey oo dagaal diyaar u ah, koox loo diyaariyey dagaal kubadeed. Markii Arsenal ay mar kale ku dhammaysatay kaalinta labaad, dad badan waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inaysan weligood kor u bixin. Laakiin Arteta taas ma dhegaysan. Wuxuu bartay meesha dhibku ka jiro: dhaawacyada, fursadaha la seegay, meelaha ciyaartoydu ka yaraayeen. Markii dadku ay arkeen guuldarrada, Arteta wuxuu u arkay fursad lagu hagaajin karo wax walba. Ma ahayn iibsasho degdeg ah, waxaa la helay ciyaartoy gaar ah si xal loogu helo meel kasta oo kooxda ka liidatay. Waxaa la keenay Zubimendi si uu booska Odegaard u buuxiyo marka uu maqan yahay. Waxaa la keenay Gyökeres oo ah weeraryahan aan fursadaha lumin. Waxaa la helay koox aan kaliya tartamin, balse la qalabeeyey si ay u burburiso koox walba. Arsenal hadda waxay haystaan 25 ciyaartoy oo dhammaantood ah kuwo uu si toos ah ugu soo geli karo safka hore ee kooxaha kale. Goolhayaha David Raya wuxuu noqday mid la isku halayn karo. Difaaca waxaa isgarab taagan Saliba, Gabriel iyo Ben White oo la socda Timber iyo Calafiori. Daafacooda ma difaacdo kaliya ee weerar ayuu abuuraa. Khadka dhexe waxaa ku jira Declan Rice oo ah mid cajiib ah, Martin Odegaard oo ah maskaxda kooxda, iyo Martin Zubimendi oo ah farsamayaqaan aan kubadaha lumin. Saddexdan ciyaartoy waxay u yihiin kooxda mashiin aan la joojin karin. Bukayo Saka wuxuu ka ciyaaraa garabka midig, halka Martinelli uu ka ciyaaro garabka bidix. Weerarka dhexe waxaa jooga Victor Gyökeres oo ah weeraryahan aan waxba iska lumin. Waxaa weliba jira Madueke oo beddel halis ah. Weerarka Arsenal waa sida mas madaxyo badan leh. Weerarka Arsenal waa mid aan la saadaalin karin. Mar kasta ciyaaryahan kale ayaa halis noqonaya. Haddii Saka dhaawacmo, Madueke ayaa beddelaya. Haddii Odegaard nasasho u baahdo, Havertz ayaa diyaar ah. Haddii Rice ganaax uu ku jiro, Norgaard ayaa la imaanaya awood cusub. Kooxdu hadda ma cabanayso markii dhaawac yimaado, way sii xoogaysanaysaa. Zubimendi wuxuu diiday Real Madrid iyo Liverpool si uu ugu biiro Arsenal. Wuxuu keenaa xakameyn kubadeed iyo akhris ciyaareed oo aan caadi ahayn. Gyökeres isna waa weeraryahan xooggan, deggan, dhammaystirkiisuna yahay mid aan laga daalin. Labadooda ayaa ah qaybaha ugu dambeeya ee laga dhigay mashiinka guusha. Qaabka Arsenal ee hadda waa halis cusub. Ciyaarta waxay ku soo bilaabaan 4-3-3, laakiin waxay u beddeshaan 3-2-5 marka ay kubadda hayaan. Saka iyo Martinelli waxay kala jiidaan difaacyada. Odegaard wuxuu ka ciyaaraa meelaha bannaan, halka Gyökeres uu daafacyada ka mashquulinayo. Marka la isku dayo in si sare loo cadaadiyo Arsenal, Arteta wuxuu sii daayaa Zubimendi oo hoos u degaya. Rice ayaa horay u soo baxaya. Wax kasta waa la qorsheeyay. Garoonka Emirates markii hore waxaa lagu tilmaami jiray mid aamusan. Hadda waa meel cadowga lagu cabsi geliyo. Ciyaartoyda martida ah waxay la kulmayaan 60,000 oo taageerayaal ah oo u qaylinaya si isku mid ah. Tani ma aha taageero caadi ah, waa hub nafsiyeed. Tababarka Arsenal hadda wuxuu noqday dagaal. Saliba wuu qaylinayaa haddii difaac qaldamo. Rice ma ogola qalad. Odegaard wuxuu noqday halyeyga tayada. Qof walba oo kooxda ku biira wuxuu dareemayaa guuldarro aan mar dambe la aqbalayn. Kooxaha kale weli maysan gaarin heerkii la rabay. Weli waxay ku jiraan dadaal iyo dib u dhis. Arsenal waa diyaar. Laacibiinta da'da yar ayaa hadda noqday xirfadlayaal. Kuwa cusubna waxay dhammaystireen sawirka guusha. 3 sano oo ay u ordayeen horyaalka, 3 sano oo ay meel u dhow.
Joogeen, hadda kama rajo la'a, waa diyaar. Waxaa la dhisay maamul, waxaa la dhisay koox, waxaana la helay cudud si looga dhigo calaamadda taariikhda. Kani maahan bilowga ololaha, waa bilowga xukunka Yurub. Haddii aad ku raaxaysatay fiidiyowga, like saar oo channelka subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si aadan marna u seegin waxyaabaha cusub ee aan soo gelino channelkan.
Sidee ayay Arsenal uga soo kacday heer hoose ilaa heer ay noqotay mashiin aan la joojin karin? Tani waa dhalashada boqortooyada cusub ee kubadda cagta Yurub iyo ciyaartoy dhaleecayn ka dhigtay dhiirigelin.
Bukayo Saka! Wow! Leaves his calling card for the new season.
Marka hore aan eegno halka ay wax walba ka bilowdeen. Arsenal waa kooxda ugu adag difaac ahaan adduunka xilligan. Koox walba oo la ciyaarta Arsenal waxay dareemaysaa cadaadis. Ma helayaan fursado ay kubbadaha ku tuuraan. Xitaa Mikel Arteta waxa uu dhisay nidaam difaac oo u shaqeeya si cajiib ah. William Saliba iyo Gabriel waa laba derbi oo aan la jebin karin. Calafiori iyo Timber waxay bixiyaan xasilooni iyo xoog dhinacyada, iyo goolhayaha David Raya oo xasiloon. Difaaca Arsenal waa mid aan la jebin karin. Xogtu way caddahay, waxaa la odhan karaa difaaca Arsenal waa farshaxan. Waxaa la dhisay isku xirnaan, faham iyo tababar joogto ah. Arteta wuxuu ciyaartoyda baray inay u difaacdaan hab cajiib ah si ay mar walba u guulaystaan. Difaaca Arsenal wuxuu u shaqeeyaa sida mashiin la isku habeeyey. Marka ay kubad la'aadaan, waxay si degdeg ah u ciyaaraan qaab 4-4-2 oo ciriiri ah, waxayna cadaadiyaan koox kasta ilaa ay qalad samayso. Ciyaaryahanka cusub ee tababaraha u ah difaaca, Gabriel Heinze, ayaa keenay ruux dagaal, mid Argentine ah, adag, xasaasi ah oo xeel dheer. Waxa uu difaaca u sameeyey qaab cusub, mid dagaal iyo xeelad isku dhex jirta. Natiijadu waa caddahay: Arsenal waa kooxda ugu adag Yurub ee kubadda ka maamusha meel fog oo ka baxsan goolkeeda. Cadowgoodu xitaa ma soo gaaraan 18 yaardhi. Kooxdan ma aha Arsenashii la ogaa ee la garaaci jiray. Taas way dhammaatay. Hadda iyaga ayaa ah kuwa dadka garaaca. Gabriel iyo Saliba waa laf-dhabarta xoogga. Mid walba waa abuure, laakiin si yaab leh u deggan. Rice waa dagaalyahanka garoonka dhexdiisa, wax walba ayuu daboolaa. Timber iyo Calafiori waxay keenaan xoog iyo isku dheelitirnaan dhinacyada. Xitaa beddelka sida Ben White iyo Lewis Skelly waa kuwa buuxiya boos walba oo si adag u dagaalama. Difaacu wuxuu isku darsaday jir iyo maskax. Ciyaartoy kasta waa uu fahamsan yahay arrintaas. Xitaa Bukayo Saka oo caadi ahaan weerar ah wuxuu noqday hogaamiyaha difaaca. Tan oo dhan kuma imaan si sahlan. Tan iyo markii Arteta yimid 2019-kii, Arsenal waxay si xeel dheer u maalgelisay difaaceeda in ka badan 235 milyan. Laakiin mid kasta oo laga bixiyay lacagtaas waa mid qiimo leh. White, Timber, Calafiori, Saliba, Gabriel, Lewis Skelly iyo kuwo kale. Siddeed difaac oo heer sare ah, laba ikhtiyaar oo boos kasta ah, waxay dhiseen nidaam difaac ah oo aad u wanaagsan. Hadda aan ka wada hadalno khadka dhexe, wadnaha Arsenal, halka ay wax walba ka bilowdaan. Declan Rice waa kan beddelay ciyaartiisa. Hore wuxuu u ahaa difaac dhexe, hadda waa hogaamiye buuxa. Wuu difaacaa, wuu weeraraa, wuxuuna xukumaa kubadda. 3 gool iyo 10 assist ayuu sameeyey xilli ciyaareedkii hore, xogtiisuna waa mid kor u sii kacaysa. La soco Martin Zubimendi, ciyaaryahan ka yimid Real Sociedad, isagu waa mastarka kooxda marka uu garoonka joogo. Arsenal way degan tahay, kubad kastana waxay u socotaa si habaysan. Rice iyo Zubimendi waa laba ciyaaryahan oo si fiican isku fahmay, iyo Mikel Merino oo abuura fursado halis ah. Khadka dhexe ee Arsenal waa mid dhammaystiran. Weerarku ma aha mid ku tiirsan Saka oo keliya sidii xilli ciyaareedkii hore. Hadda waa nidaam dhammaystiran. Arsenal hadda waa kooxda ugu khatarta badan adduunka marka la joogo kubbadaha taagan ee koornooyinka iyo free-kicks-ka. 10 ka mid ah 15 gool oo Premier League ah waxay ka yimaadeen kubbado koornooyin ah. Taas waxaa mas'uul ka ah hal nin, Nicolas Jover, tababaraha maskaxda ee Arsenal oo lagu naanayso hubka qarsoon ee Arsenal. Tan iyo markii uu yimid 2021-kii, Arsenal waxay dhalisay 100 gool oo koornooyin iyo free-kickyo ah, waxayna koornooyinka ka dhigeen saynis. Saliba iyo Gabriel waxay galaan shootaha. Rice iyo Zubimendi waxay kala jiidaan cadowga. Sakana wuxuu bixiyaa kubbad sax ah oo aan la daafici karin. Hadda, kooxaha ka soo horjeeda Arsenal ma difaaci karaan xitaa geeska. Cadaadis kasta waa halis gool ah. Arsenal waa koox aan ku tiirsanayn hal qof ama hal ciyaar. Waxay ku tiirsan yihiin nidaam, faham iyo isku xirnaan. Sannad walba,
Arteta wuxuu hagaajiyay hal daciifnimo. Marka aan si dhab ah u eegno, Arsenal maanta waa kooxda ugu dhammaystiran adduunka. Difaac aan la jebin karin, khad dhexe oo caqli badan, weerar halis ah, iyo tababare leh aragti iyo nidaam. Haddii ay sidan ku sii socdaan, ma aha oo keliya inay ku guuleysan doonaan Premier League, laakiin waxay noqon karaan kooxda xukunta Yurub. Arsenal hadda ma aha koox yar oo rajo leh, waa awood buuxda oo dhammaystiran. Koox difaaceedu yahay gaashaan, khadkeedu dhexe yahay maskax, weerarkooduna yahay mashiin. Markaad fiiriso Arsenal maanta, waxaad arkaysaa muuqaalka horyaalnimada. Koox si dhab ah u dhammaystiran, mid aan ahayn riyo, balse xaqiiqo la taaban karo ah. Marka aan si dhab ah u eegno Arsenal hadda, ma aha oo keliya koox ciyaar fiican, waa koox leh nidaam, maskax iyo isku xirnaan heer sare ah. Markaad daawanayso sida ay u weeraraan, sida ay u difaacanayaan, waxaad dareemaysaa in wax walba la qorsheeyey. Ma jiro hal dhaqdhaqaaq oo aan micno lahayn, ma jiro hal boos oo bannaan oo aan la daboolin. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan waa sida Declan Rice uu u beddelay khadka dhexe. Ninkani waa maskaxda khadka dhexe maamulaysa. Wuxuu leeyahay tamar, xoog iyo dareen ciyaar. Wuxuu awood u leeyahay inuu joojiyo weerarka, isla markaana uu dhiso mid cusub. Waana sababta ay Arsenal hadda u noqotay koox ay adag tahay in laga helo boos furan oo dhexda ah. Dhanka weerarka, Bukayo Saka waa wax kale. Wuxuu mar kasta keenaa halis, go'aan sax ah iyo dareen gool. Markaad daawato sida uu u ordayo, u rogayo difaacyada, waxaad garanaysaa inuu yahay ciyaaryahan gaar ah. Weli waa da'yar, laakiin wuxuu leeyahay maskax qaangaar ah. Martin Odegaard isna waa maskaxda kooxda. Isagu waa ninka xakameeya xawaaraha ciyaarta. Mararka qaar waxaad u malaynaysaa inuu leeyahay aragti aan caadi ahayn. Wuxuu arkayaa boosaska ay difaacayaasha kale aanay arkayn. Wuxuu Arsenal ka dhigay mid leh hab ciyaareed isku dheelitiran, hal abuur iyo isku dheelitirnaan dhinac kasta ah. Markaad eegto difaaca, Saliba iyo Gabriel waa derbiyada adag ee Premier League. Labadooduba isfahankoodu waa mid cajiib ah. Saliba waa degan yahay, wuxuuna akhriyaa ciyaarta sida buug. Gabriel waa xoog badan yahay, firfircoon yahay, wuxuuna jecel yahay inuu la dagaallamo weeraryahanada ka soo horjeeda. Markaad isku darto labadaas, waxaad haysataa difaac ay adag tahay in la jebiyo. Laakiin aan hal shay xusno, Mikel Arteta waa maskaxda ka dambaysa dhammaantan. Ninkani wuxuu soo qaatay wakhti dheer si uu u fahmo kooxda, u dhiso nidaam adag, u tababaro maskaxda ciyaartoyda. Ma aha oo keliya tababare farsamo yaqaan, waa hogaamiye ruuxi ah. Wuxuu sameeyey koox aan keliya u ciyaarin si fiican, balse u dagaalanta midnimo. Waxaa kale oo xiiso leh sida ay Arsenal u maarayso da'yarta. Ciyaartoyda da'yarta waxay helaan kalsooni, fursad iyo mas'uuliyad. Taasina waxay keentay in kooxda oo dhan noqoto mid leh gaajo, guul iyo tamar cusub. Marka aad daawato Arsenal xilli ciyaareedkan, waxaad arkaysaa wax ka badan ciyaar. Waxaad arkaysaa mashruuc dhammaystiran, mid la dhisay, la qorsheeyey, la fuliyey. Haddii ay sii wadaan qaabkan, ma aha oo keliya inay ku guuleysan doonaan Premier League, waxay noqon karaan kooxda Yurub oo dhan cabsi gelisa. Kaliya waa in ay hal shay oo kaliya diiradda sii hayaan oo aysan lumin rabitaankaas. Haddii ay sidaas sameeyaan, markaas waa su'aal aan u baahan doonin jawaab. Haddaba, haddii aan su'aal ku weydiiyo, waa kooxdee kooxda hadda ugu fiican Yurub? Su'aashaas qaybta faallooyinka ayaad nooga jawaabi doontaa.